Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah golaha wasiirada Somaliland oo cod aqlabiyadla ku aqbalay in madaxweyne Farmaajo uu ka dego magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, isaga oo uu wehelinayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo ka digay booqashada madaxweyne Farmaajo uu ku tegaya Hargeysa. Maamulka gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu booqanayo gobolkaasi si uu xal uga gaaro xiisada u dhexaysa dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland ee halka ka aloosan. Maamulka Puntland oo iclaamiyey dagaal ka dhana dowladda Soomaaliya oo ay ku eedeeyeen inay ciidamo kusoo daabulaysa deegaano ka tirsan Puntland. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo lagu helay inay ka tirsan yihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Wadaadka caanka ee Sheekh Xasan Daahir Uweys oo xabsi guri ugu jira dowladda Soomaaliya oo ka hadlay raaligelintii uu madaxweyne Farmaajo siiyey dadka reer Somaliland. Shir u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo ka furmay Muqdisho. Akhbaaraadka caalamiga ee aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV na waxaa ka mid ah haweenay wejiga tufaax kaga dhufatay ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Netanyahu xilli uu ku guda jiray ololaha doorashada ee xisbigiisa, iyo tiro gantaalaha oo lagu garaacay aagga cagaaran ee magaalada Baqdaad oo ay ku taallo safaaradda Maraykanka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegaybaa, golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland ayaa cod aqlabiyadle waxa ay ku aqbaleen soo jeedinta madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ee ah inuu magaalada Hargeysa ka dego madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isaga oo uu wehelinayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed toddobaadka soo socda. Kulan ay magaalada Hargeysa ku yeesheen xubnaha golaha wasiirada ee Somaliland ayay kaga doodeen codsigan ku aadan booqashada madaxweyne Farmaajo ee magaalada Hargeysa oo markii ugu horreysay ka yimid ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ka codsaday madaxweyne Biixi inuu aqbalo in isaga iyo madaxweyne Farmaajo ay ka degaan magaalada Hargeysa. Biixi ayaa intaasi kadib kulan deg dega isugu yeeray xubnaha golihiisa wasiirada si uu ugu bandhigo codsigan, waxaana xubnaha goluhu ay aqbaleen soo jeedintan iyaga oo soo dhoweeyey in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu tagay magaalada Hargeysa. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu wadaa in toddobaadka soo aadan ay booqasho taariikhi ah ku tagaan magaalada Hargeysa oo xarun u ah Somaliland, waxaana booqashadan oo ah tii ugu horeysay oo madaxweyne Soomaaliyeed oo xil haya uu ku taga Hargeysa tan iyo intii ay ku dhawaaqday gooniisutaagga ay noqonaysaa mid wax weyn ka bedelaysa xiriirka Hargeysa iyo Muqdisho. Waxaana ujeedka ugu weyn ee booqashadan uu yahay sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadaladii u dhexeeyey labada dhinac, iyadoo oo dadaalkan uu hormuudka ka yahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee labada dhinac la isugu soo dhaweynayo ay baritaarayso dowladda Maraykanka oo danaynaysa in wada shaqayn buuxda ay dhex marto Hargeysa iyo Muqdisho. Maraykanka ayaa kala shaqaynaya dowladda Soomaaliya dib u bilaabidda wadahadaladii u dhexeeyey labada dhinac si loo helo wada shaqayn iyo xiriir wanaagsan oo dhex mara Somaliland iyo xukuumadda Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa booqashada madaxweynaha Soomaaliya ee magaalada Hargeysa ka hadlay guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo ka digay in madaxweyne Farmaajo uu ka dega Hargeysa. Wuxuu sheegay in arrinta socdaalka madaxweynaha Soomaaliya ee Hargeysa uu Somaliland ku cadaadinayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, islamarkaana uu xukuumadda Somaliland ka codsaday in isaga iyo madaxweyne Farmaajo ay yimaadaan magaalada Hargeysa. Wuxuu sheegay in xukuumadda Somaliland ay isku dayday inay diido dalabkaasi, balse dhowr jeer lagu soo celceliyey. Guddoomiyaha ayaa sheegay inaysan marnaba jeclayn in madaxweyne Farmaajo oo xil haya uu yimaado magaalada Hargeysa loona sameeyo maamuus madaxweynenimo, balse ay soo dhoweynayaan haddii uu Hargeysa imaanayo isaga oo shaqsi Soomaaliyeed oo aan xil hayna. Wuxuu guddoomiyuhu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uusan bixin cudurdaar lagu qanci karo, loona baahan yahay in socdaalkaasi hakad la geliyo inta la helayo xal nabdoon oo labada dhinac la isugu soo jiidi karo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhowaan isaga oo Muqdisho kusoo xirayay shirweynaha garsoorka waxa uu sheegay in uu raaligelin siinayo dadka reer Somaliland ee ku nool gobolada waqooyi, wuxuuna wax laga xumaada ku tilmaamay xasuuqii ay dowladii kacaanka ahayd ee Soomaaliya u geysatay dadkaasi oo uu ka raaligeliyey madaxweynaha Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland oo aan weli raaligelinta madaxweynaha ka hadlin ayaa iminka aqbashay cadaadiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee ku aadan booqashada madaxweyne Farmaajo ee Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayuu sidoo kale guddoomiyaha golaha guurtidu sheegay inuu hortegi doono golahaasi si uu uga warbixiyo waxa uu ku saabsanaa kulankii dhex maray isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ka dhacay Addis Ababa iyo waxa ka soo baxay. Sidoo kale waxaa madaxweynaha ay xubnaha golaha guurtidu wax ka weydiin doonaan booqashada madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegayo deegaanada Somaliland, khaasatan magaalada Hargeysa oo xarun u ah Somaliland ahna caasimada labaad ee Soomaaliya. Maamulka gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa shaaciyey in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu tegayo gobolkaasi si uu u xaliyo xiisada udhexaysa Jubbaland iyo dowladda dhexe ee ka aloosan gobolka. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo ayaa sheegay in maalmaha soo aadan la filayo in degmooyin ka tirsan gobolkaasi ay tagaan xubno uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga maamulka gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimow ayaa waxa uu sheegay in gobolka Gedo ay imaan doonaan madaxda ugu sareysa dowladda sida madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale wasiirada gaashaandhigga iyo amniga ay tegi doonaan gobolka si xal loogu helo xiisada udhexaysa Jubbaland iyo dowladda dhexe oo iminka ka aloosan gobolkaasi, khaasatan degmada Beled Xaawo oo ay labada dhinac isku hor fadhiyaan. Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray gudoomiye ku-xigeenku in dowladda Soomaaliya ay il gaara ku hayso gobolka Gedo kadib cabasho kasoo yeertay shacabka, islamarkaana ciidamada ay dowladdu keentay gobolka ay yihiin kuwa ilaalinaya amniga xuduudka. Waxa uu guddoomiyuhu sheegay in Kenya ay isku dayeyso inay kusoo xadgudubto xadka u dhexeeya labada dal, iyada oo taageeraysa maamulka Jubbaland ee uu horkacayo Axmed Madoobe oo uu guddoomiyuhu ku tilmaamay mid aan xalaal ahayn. Doorashadii Axmed Madoobe uu kusoo baxay ee Kismaayo ka dhacday ayuu guddoomiyuhu ku sheegay mid lagu shubtay oo dadka deegaanka aan farxad gelin, lana rajaynayo hadda in la qabto doorasho kale. Marka laga soo tago wararka sheegaya in ra-iisul wasaaruhu uu gobolka u tegayo qaboojinta xiisada, haddana waxaa arrinkan uu daba socdaa iyada oo dowladdu ay gobolkaasi ka wada abaabul xoogan oo lagaga soo horjeedo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo degmooyin badan oo gobolka Gedo ka tirsan gacanta ku haya. Dowladda Soomaaliya ayaa wado qorsho kale oo lagu xoreynayo gobolka Jubbada Dhexe oo gebi ahaanba gacanta ugu jira ururka Al-Shabaab, ayna ka mid tahay deegaanada ay xukumaan degmada Bu'aale oo ah caasimada rasmiga ee maamulka Jubbaland oo haatan xarun kumeel gaara u degan magaalada Kismaayo. Waxa ay dowladda Soomaaliya doonaysaa in gobolka lagu qabto shir lagaga hadlayo dhismaha maamul goboleedka Jubbaland, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu si cad u sheegay inaysan Axmed Madoobe u aqoonsanayn madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Villa Soomaaliya ayaa danaynaysa in doorasho ku celisa laga qabto deegaanada Jubbaland oo lagu dooranayo hogaamiyaha maamulkaasi si loo helo hogaamiye la shaqayn kara dowladda dhexe oo ka gacan siiya arrimaha doorashooyinka dalka ee soo aadan. Gobolka Gedo ee ay madaxda dowladda, khaasatan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, uu booqashada ku tegayo waxaa ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo uu ka mid yahay wasiirkii amniga ee maamul goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo kol hore ka baxsaday xabsigii uu ugu xirnaa dowladda ee ku yaalay Muqdisho. Waxaa halkaasi si weyn looga dareemay xiisada udhexaysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo mar ku dagaalamay degmada Beled Xaawo oo ay dowladdu geysay ciidamo dheeriya. Maamulka Puntland ayaa iclaamiyey dagaal ka dhana dowladda Soomaaliya oo ay ku eedeeyeen inay ciidamo kusoo daabulayso deegaano ka tirsan Puntland. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland Axmed Muuse Nuur ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay ciidamo fara badan ay keento deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo maamul ahaan hoostaga Puntland. Gudoomiyaha oo u waramayay mid ka mid ah warbaahinta ka howlgasha deegaanada Puntland ayaa sheegay in ay ka war heleen qorshaha ay wado xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana bisha saddexaad ee sanadkan ay ciidamo dowladdu usoo daabulayso magaalada Gaalkacyo si ay ugu qabsato degmooyin ka tirsan gobolka Mudug. Wuxuu hadalkiisa intaa ku daray gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland in tallaabadan ay dowladda federaalku ku fashilmi doonto, iyaga oo isku dayi doona inay Puntland ka saarto deegaanada ay ka maamusho gobolka Mudug, sida uu hadalka u dhigay.
Waxa uu sheegay guddoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland, Axmed Muuse Nuur, haddii ay dowladda Soomaaliya qaado tallaabadaasi in uu go-aankoodu yahay inay qaadaan tallaabo milatari oo ay kaga jawaabi doonaan ciidanka dowladdu ay la damacsan tahay inay keento gobolka Gedo. Dowladda federaalka ayuu ku eedeeyey inay xasilooni darro ka abuurtay deegaano badan oo ka tirsan dalka, khaasatan kuwo ka mida Jubbaland, iminkana ay isku dayeyso inay Puntland kusoo daabusho ciidamo hor leh oo lagu qalqalgelinayo amniga deegaanada Puntland. Hadalka guddoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland, Axmed Muuse Nuur, wuxuu kusoo aadayaa xilli dowladda federaalku ay dhowaan ciidamo fara badan geysay deegaano ka tirsan gobolka Gedo oo ay haatan ka taagan tahay xiisad u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda dhexe. Waxaa kaloo hadalkan uu daba socdaa iyada oo horay madaxda Puntland ay dowladda ugu eedeeyeen inay qabanqaabo ugu jirto in xilka laga qaado madaxda sare ee Puntland oo ay duulaan ku tahay xilhaynta madaxweyne Deni. Xiisada Puntland iyo dowladda dhexe oo muddo dheer soo jiitamaysay ayaa iminka maraysa meeshii ugu xumayd, waxaana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu dhowaan iclaamiyey shirweyne lagaga hadlayo xiriirka sii xumaanaya ee dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland oo ka dhacaya Garowe 15-ka bisha soo aadan ee Maarso. Shirkaasi ka hor ayay dowladda federaalku codsatay in wadahadalla ay yeeshaan Deni iyo madaxda sare ee dalka ee ugu sarreeya madaxweyne Farmaajo. Hase yeeshee madaxweynaha Puntland ayaa ka cudur daartay inuu ka hor dhaco shirka, lana doonayo in laga wardhowro natiijada shirkaasi kasoo baxda oo ay dowladdu ku qanacdo. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay xukun ku riday agaasimo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo lagu helay inuu horay ula shaqayn jiray Al-Shabaab. Mas-uulkan ayaa lagu magacaabaa Nuur Cali Axmed Mahad Alle, waxa uuna ahaa kusimaha agaasimaha shaqada maamulka gobolka Banaadir. Waxay maxkamaddu sheegtay inuusan soo marin habka isdiiwaangelinta dadka ka haray fikirka Al-Shabaab, iyada oo lagu xukumay 3 sano oo xabsiya. Sidoo kale waxay maxkamaddu sii daysay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed oo ay walaala ahaayeen Basiiro, oo la aaminsan yahay inay ahayd qofkii isku miidaamiyey xarunta maamulka gobolka Banaadir qaraxii uu ku dhintay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, iyadoona la amray in hay-adaha ammaanku ay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqa Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed oo ay sii daysay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Laamaha ammaanka Soomaaliya waxay horey u sheegeen in tiro dad ah oo loo xiray qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar sanadkii hore oo lagu dilay mas-uuliyiin uu ku jiray guddoomiyihii gobolka ahaana duqi Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cismaan Yariisow, baaritaan lagu wado, walow aan weli lasoo bandhigin natiijada rasmiga ee kasoo baxday baaritaanka. Mas-uulka ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya xukuntay ee ka mid ahaa maamulka gobolka Banaadir ayaa sii kordhinaya tuhunkii horey loo qabay ee ahaa in xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ama dowladda hoose ee Xamar ay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab, kana caawiyeen qaraxyo iyo dilal qorshaysan oo ka dhacay gudaha Muqdisho. Dad badan ayaa shaki ka muujiyey sida uu ku dhacay qaraxii laga geystay hoolka shirarka ee xarunta dowladda hoose ee Xamar, iyadoo oo farta lagu fiiqay xubno ka tirsan maamulka oo wax ka fududeeyey qaraxaasi. Sheekh Xasan Daahir Ways oo weli xabsi guri ugu jira dowladda Soomaaliya kuna xiran Muqdisho ayaa muuqaal uu iska soo duubay wuxuu kaga hadlay tallaabadii uu raaligelinta ku siiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dadka reer Somaliland. Ugu horreyntii Xasan Daahir Ways ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo go-aanka geesinimada leh ee uu qaatay madaxweyne Farmaajo ee uu ku raaligeliyey dadka ku nool gobolada waqooyi ee loo yaqaan iminka Somaliland. Wuxuu shiiqu sheegay sidoo kale inuu ku faraxsan yahay in la raaligeliyo reer Somaliland oo uu ku tilmaamay walaalo aan marnaba looga maarmin dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu sheegay in lala soo daahay raaligelinta, islamarkaana ay habboonayd inay dhacdo markii la riday nidaamkii markaasi jiray. Xasuuqii loo geystay dadka reer Somaliland ee lagu xasuuqay magaca dowladnimada Soomaaliya ayuu ku sifeeyey mid arxandarro ah oo laga yaxyaxo. Sheekh Xasan Daahir Ways ayaa hoosta ka xariiqay in madaxweynuhu uu qaaday tallaabo geesinimo leh, isagoo oo Somaliland ay u haysato inuu qaaday jidkii adeerkiis, sida uu hadalka u dhigay Sheekh Xasan Daahir Ways. Raaligelinta uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo aada loo bogaadiyey ayaa waxaa lagu aadiyey xilli toddobaadkii hore magaalada Addis Ababa ay ku kulmeen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne Farmaajo. Farmaajo ayaa maalinun kadib markii uu dib uga soo laabtay Addis Ababa oo ay isku arkeen Muuse Biixi, wuxuu Muqdisho kaga dhawaaqay in uu raaligelin iyo cudurdaar rasmi ah ka bixinayo xasuuqii loo geystay dadka reer Somaliland.
Dad badan ayaa ku kala qaybsamay raaligelinta, iyada oo shacabka Somaliland qaarkood ay soo dhoweeyeen. Waxaa kaloo taageeray raaligelinta xisbiyada mucaaradka ee ka jira deegaanada Somaliland oo uu ka mid yahay xisbiga Wadani. Hase yeeshee, xukuumadda Somaliland ayaan weli caddayn mowqifkeeda ku aadan raaligelinta madaxweyne Farmaajo. Shir u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada ah ayaa ka socda magaalada Muqdisho. Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen wasaaradaha howlaha guud ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, islamarkaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socday dowladda dhexe iyo maamulada dalka ka jira, ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo shirkan ka qayb galay xubno ka socday Qaramada Midoobay, waxaana looga tashanayaa mashruuca tayeynta shaqaalaha wasaaradaha howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Waxaana shirka ka qayb ah madaxda wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya, wasiirada howlaha guud ee maamul goboleedyada iyo xubno ka socday Qaramada Midoobay oo taageeraya mashruucan. Wasiir ku-xigeenka howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jamaal Cismaan, oo hadal ka jeedinayay furitaanka shirkan ayaa sheegay in wasaaradaha howlaha guud ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay wada shaqayn buuxdaahi ka dhexaysa, wuxuuna intaa ku daray in shaqooyin badan ay si wadajira u qabteen ayna ku guulaysteen. Inta uu socdo shirkan ayuu sheegay in diiradda lagu saari doono sare u qaadidda heerka aqooneed ee shaqaalaha wasaaradaha howlaha guud ee heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedyada, waxaana hadafka ugu weyn uu yahay in shaqaaluhu ay noqdaan kuwo khibrad iyo aqoon durugsan u leh u adeegidda qarankooda iyo shaqooyinka ay qabanayaan. Axmed Nuur Sheekh Maxamed oo ah wasiirka howlaha guud ee Koonfur Galbeed oo ku hadlayay magaca dowlad goboleedyada ayaa ku ammaanay madaxda wasaaradda howlaha guud ee Soomaaliya sida ay wada shaqaynta ula leedahay wasaaradaha heer dowlad goboleed. Shirkan ayuu sheegay inuu ka rajaynayo natiijo wax ku oola, islamarkaasina laga soo saari doono warmurtiyeed ahmiyad u leh dadka Soomaaliyeed. Xiriirka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ayuu sheegay mas-uulkan inuu soo hagaagayo, balse ay jiraan qaar ka mid a maamul goboleedyada oo weli diidan la shaqaynta dowladda dhexe, kuwaasna ay u rajaynayaan inay mar un kasoo qayb galaan shirarka nuucaana. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaan ka qayb gelin shirka, iyada oo ay labadaasi maamulba xiisadii kala dhexayso dowladda Soomaaliya. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Iyadoo oo lagu guda jiray kulan ku saabsanaa ololaha doorashada xisbiga talada dalka Israa'iil haya, ayaa haweeney waxa ay tufaax ku tuurtay ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu, sida laga soo xigtay janaalka Israa'iil ee 13. Dhacdadan ayaa dhacday intii lagu guda jiray shirkii doorashada ee uu ra-iisul wasaaruhu ku qabtay magaalada Netanya. Sida ay wararku sheegayaan, haweeneyda oo 25 sano jir ah ayaa si cara leh tufaaxa uga dhufatay wejiga ra-iisul wasaaraha Israa'iil, waxaana laga yaabaa inay u waday tufaaxaasi duqa magaalada Netanya ee dalka Israa'iil. Haweeneyda ayaa waxaa xiray ciidamada amniga ee wadanka Israa'iil, iyaga oo su-aale ka weydiinaya sababta ku qasabtay inay ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo goob fagaaraha ku sugan ay tufaax ku dhufato. Doorashada Israa'iil ayaa la qorsheynayaa inay dhacdo 2da bisha soo socota ee Maars ee 2020. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa wada ololo ballaaran oo uu doonayo in xisbigiisa Likud uu doorashada guul ka gaaro. Markii ugu horreysay taariikhda Israa'iil, codbixiyaashu waxa ay dooran doonaan ku-xigeenada. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa doonaya in xisbigiisa uu guul ka gaaro doorashadan, uuna doorashada guuldarro qaraar ku tuso hogaamiyaha mucaaradka Beni oo isna ololo ballaaran iyo isbahaysi samaystay. Ugu dambayntiina, gantaallo ayaa lagu dhuftay aagga cagaaran ee magaalada Baqdaad ee wadanka Ciraaq oo ay ku taallo safaaradda Maraykanka. Warbixino dhowr ah ayaa kasoo baxaya dalka Ciraaq, iyaga oo sheegaya in aagga cagaaran oo ku yaala magaalada caasimada u ah dalka Ciraaq ee Baqdaad la duqeeyey, halkaasi oo ah goob aad loo ilaaliyo oo ay ku taallo safaaradda dowladda Maraykanka iyo saldhigyo muhiima. Weerarka duqeynta ayaa dhacay maalin un kadib markii sargaal sare oo Maraykana uu ku dhawaaqay in dib loo bilaabayo howlgallada wadajirka ah ee u dhexeeya isbahaysiga uu hogaaminayo Maraykanka iyo ciidamada amniga ee Ciraaq. Isbahaysiga uu hogaaminayo Maraykanka ayaa bayaan ku xaqiijiyey dhacdadan. Wararka aagga cagaaran ka imaanaya ayaa intaa ku daraya in bartilmaameedku ahaa safaaradda Ameerikaanka ee magaalada Baqdaad. Mid ka mid a gantaalada ayaa la sheegay inuu sigay safaaradda Maraykanka.
Waxaana weerarkan si weyn u cambaaraysay dowladda Maraykanka. Aaggan ayaa ah mid si weyn amnigiisa loo ilaaliyo. Sida ay sheegeen warbixinadii hore ee warbaahinta Ciraaq, seeriyayaal ayaa laga maqlay magaalada Baqdaad daqiiqado ka hor weerarka. Warar horudhaca oo soo baxay weerarka kadib ayaa waxa ay sheegeen in weerarku uu ahaa mid la isku dayayay in safaaradda lagu burburiyo. Ma cadda ilaa hadda cidda fulisay duqaynta ku soo dhacday aagga cagaaran ee magaalada Baqdaad, balse ciidamada Maraykanka ee halkaasi ku sugan ayaa baaritaan wada, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen inay maqleen qaraxyo xoogan oo laga fuliyey bartamaha magaalada Baqdaad. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka ee aad ka daawanayseen Garaad TV.